Cooking Channel. Nasra Carfaaye Cooking Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeyga Nasra Carfaaye Cooking Channel. Asxaabe, insha Allah maanta waxaan sameysan doonaa pancake, insha Allah iska fudud. Waxyaabihii oo markaasiti aan ku diyaarsan lahayn ama ka sameysan lahayn pancake meeshaan noogu diyaarsan, insha Allah. Bismillah, horta waxaa ka bilaabaneynaa. Meesha waxaan ku haystaa 2 koob oo koobka mar walba wax aa ku cabiro oo bur ah. Meeshaan waxaa ku haystaa 3 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno oo sokor ah. Meeshaan waxaa ku haystaa qiyaastii 5 qaando camal oo saliid ah, saliidda caadiga cuntada lagu karsado. Ana hadda olive isticmaalooya, haddii kuu dhaweynin subag xitaa waa isticmaali kartaa, insha Allah. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa qaandada afkeeda hore oo cusbo ah, cusbo shiidan waaye. Aad cusbo shiidan haddii aadan haysanin, waxaa sameynay waa tumane, insha Allah. Sidoo kale waxaa ku haystaa meeshaan wax yar oo qaandada afkeeda hore ah oo qorfo shiidan. Qorfaha shiidan aniga waa jeclahay, in qorfaha iyo heelka la isticmaalaa. Ani faniila ma isticmaalo, faniila haddii aad jeceshahan ku bedelo. Qorfaha waa ogtahay dhiigga wuu sifeeyaa. Sidoo kale meesha waxaan ku haystaa bakin. Sidoo kale meesha waxaan ku haystaa xabad ukun ah. Asxaabe, pancake-geena intaanu ka koobnaan doonaa, insha Allah. Waa xabad ukun ah, 3 qaando oo sokor ah, 5 qaando oo saliid ah, 2 koob oo bur ah, waxyar oo cusbo ah iyo waxyar qorfo shiidan ah iyo 1 qaando oo bakin ah, insha Allah. Waa soo qasaa, waxaa kusoo qasi doonaa mashiinkan lagu qaso keega iyo waxyaabahaaseti. Mashiinka hadduusan kuu dhaweyn, waxaa sameynaya, insha Allah, caadi gacanta ku qasanay sida cajiinka oo kaleento. Waxaa la rabaa wax kuuskuus dhan inuu yeelaan, insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Asxaabi, waxaa idinka iloobay, meeshaan waxaa ku haystaa koob caano ah, 3 qaando caanaha gasaca soo qasay, biyaha caadiga tubada kusoo qasay. Intaas idinka iloobay, insha Allah. Hadeertaan waa soo qasana, waa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Waata asxaabteeda, waa soo qastay pancake-geena, waa kaasaa sidaana uga soo dhigay. Kuuskuuska dhan waa kasoo baabi'iyey, waa soo qasay. Waa ujeedaa indhi indhi inuu soo yeeshtay isla markiiba. Hadeertaan isaga mala qamiirinaayo, toos waa duwaneynaa marka, insha Allah. Sidaana la rabaa inuu jileec u ahaado, soo hadhow pancake soft kuugu noqdo, insha Allah. Sida malawax oo kale, malawaxna wax yar uu ka adag yahay, insha Allah, sida doolshada oo kaleenta waaye. Sidaana la rabaa inuu jileec u noqdo. Hadeertaana waa duwaneynaa, insha Allah. Waata asxaabteeda, hadeertaana birtii aad dabka soo saartay. Asxaabi, waxaa idin sheegay, haddii aadan haysanin qaandadan oo saan u godan, waxaa sameynaya koobka caadiga ah oo shaaxa lagu cabo aa dhex gashanay, insha Allah. Bismillah, hadeertaan waxaa sugeynaa inta birtan oo kululaanaysa, insha Allah. Waata asxaabteeda, hadeertaan way noo soo kululaatay birta. Bismillah. Pancake markaad duweysidna dabka aad uu gaabi si hadhow dhexda ugu bislaado. Hadeertaan waa daboolaneynaa si dhaqsi kor uga bislaado marka, insha Allah. Waata asxaabteeda, markoo sidaan kor uga soo qalalo, waxaa sameysanaynaa waxyar burushka, waxaa la marineynaa saliidda si gaduud qurux badan dahabi noogu noqdo, insha Allah. Bismillah. Hadeertaana waa gedistay, maasha Allah tabaarakallah. Ujeedaasuu gaduud qurux badan u yahay. Haddana hoosa ka bisleyneynaa.
Asxaabteeda, hadeertaana maasha Allah, waa ujeedaa sidoo hoostan uga bislaaday. Hadeertaana waxaa idin tusinaa xabadka labaad. Waata asxaabteeda, haddana qaybta kor oo iiga soo qalala waxaa marsanaa saliidii. Kadibna waa gedinaa. Sidaan u warwareeji si isaga dhan oo si isla siman kuugu bislaado, wuuna kuu qurux badnaanaa. Haddii aad ku shubtid oo ka aamustid, waxaa waaye inta markaaseeti oo birta gaarto ka bislaanaa, inta kaleentana ceeriinu kaaga ahaanaa, mana qurux badnaanayo. Sidaan u wareeji, dhinac walbaba qaandada uga riix. Waata asxaabteeda, maasha Allah, waa ujeediin xabadkii labaad isagana sidaas oo noogu qurux badnaaday. Hadeertaan waxaa idiin tusinaa xabadka saddexaad. Waata asxaabteeda, xabadkeena saddexaad isana korka uu kasoo qalalay. Asxaabi, waxaa idiin xasuusinaa pancake markaa sameyneysid muhiim ay kuu tahay inaa heshid birtan oo non stick ah oo waxba ku dhageynin. Haddii aad dhahayd birta canjeerada ku duwa, makuu qurux badnaanayo, wuuna ku dhibaa. Marka muhiim waaye inaa haysatid non stick. Waata asxaabteeda, hadda xabadkeena saddexaad sidaan ay diyaar noogu tahay. Marka asxaabi, waxaa sameynaa sidaan kusoo wada dhameynaa, marow muuqaalka inuu inagu dheeraado, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waata asxaabteeda, pancake-geena quruxda badan markaa soo diyaarsanay sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa ujeediin isaga dhan siduu isku mid u yahay, maasha Allah. Jileeciisana wax laga sheekeyn karo ma lahanaan ku dhaha, waa ujeedaa aaduu u jilcan yahay, quruxdiisana waa ujeediin. Wixii indhaha deeqa uurka deeqa ma la dhihi jirno asi. Waa ujeediin sidaasuu u qurux badan yahay, waa ujeediin asxaabi. Pancake-gaanaan ku dhahay quraac ka dhigo, casho ka dhigo, wax oo diidaayo ma lahanaan ku dhahay. Malab lee u qaadee, malab waaye hadda waxaa ku shubooyo malab, waa aada ugu macaan badan yahay. Malabkaa sidaas ugu shubane, tartiibkaaga ku dhawa isku qabane insha Allah. Marka asxaabteeda ka faa'iideysta, intaa haysanin Allah siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waa walaashii Nasra Carfaayo idinkaga tagayso kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo insha Allah.
Nasra Carfaayo Cooking Channel. Nasra Carfaayo Cooking Channel.